Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilowday suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun. Ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu ku aadan yahay ka hortagga xanuunka dunida sida weyn ugu faafay coronavirus. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ururka Nafaqo.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka shaqaynayno sariibadda idaacadda, annagoo ka fulinayna howlgal isugu jira nadaafad iyo buufin. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqeeya shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada oo si hagar la'aana habeen iyo maalinba qarankooga ugu shaqeeya. Runtii waa haliyeeyo taariikhdaa xusi doonta, ajarkana Ilaahay bay ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan cid kastoo hawshan ka qayb qaadanaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulsho weynta ku dhaqan caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inuu nin waliba inta kaga beegan nadaafadda guud ee caasimadda uu ka qayb qaato, in aynu runtii aynu kahortagga aynu qarankeenu ku wada jiro, qof waliba naftiisa ka bilaabo oo personal hygiene-tiisa ilaaliyo, oo uu ta gurigiisa ilaaliyo, oo uu ta sariibadaha iyo meelaha publica uu ilaaliyo, ta danka guudna la ilaaliyo. Ganacsatada halkan ku shaqaysata waxaa laga codsanayaa inay xil gaara iska saaraan nadaafadda guud ee sariibadan, maadaama adeeg bulsho ay hayaan ummadda caasimaddana dadka inta badani ay ku xidhan tahay sariibadaha magaalada. Waxaa laga codsanayaa qof waliba inuu isxil saaro oo uu miiskiisa oo annagaa imika ka shaqaynaynaa dib u dhis baa loogu samayn doonaa. Waxaa la doonayaa in uu si gaara isaga xil saaro.
Haweenweynaha Somaliland waxaan leeyahay nadaafadda, nadaafadda, maadaama cudurkaasi inagu soo fool leeyahay, Ilaahay inooma keene, in nadaafadda aada looga shaqeeyo. Dee jaafeella iyo waxbaan anagu aqalada iyo wax walba ku meedhanaay, haddana waanu kasii badinaynaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waan idin salaamaya dowladda hoose, mar iyo mar labaad iyo mar koowaadba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko halkaasi ka hadlay ayaa bulshaweynta kala duwan ugu baaqay in ay ka foojignaadaan islamarkaana ay ka hortagaan xanuunkaasi dunida sida weyn ugu faafa ee coronavirus.
Iyadoo shaqadii caadiga ahayd ee inaynu ka hortagii aynu wadno, waxaanu caawa halkaa shaqo saacaddaa dambe oo shaqaalihii o dhani ka shaqaynayaan lagu wadaa in la nadiifiyo, la buufiyo sariibadda idaacadda, iyadoo aan dibudhis deg degana ku samayn doono iyada iyo sariibadda jajabka, labadaas sariibadood oo iminka sariibadihii aanu maraynay aynu ka shaqaynaynay, labada sariibadood ee xaaladooda ugu liidata tahay, iyadoo labadaa sariibadoodba insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh wiiga soo socda la bilaabi doono dibudhiskoogii. Dadweynaha waxaan leeyahay shaqadii way socotaa la waday, idinkuna inaad ka diyaargarowdaan. Halkan waxaan ka farayaa meherad kasta oo wax lagu iibiyo, amba cunto ha ahaato, amba ha ahaato tu kale, amba ha ahaato meel jaad, inay falaxal hortooda dhigaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.